Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, ina Sharif, ina Alubay, Shadiyo cidna ha u joojin.
Yarka xaaskiisii baa videoga faafisa baan maqlay.
Qoraal waaye wax walbo qabati iyo qadar Allana waa la qaataa. Tan i qabsatay inay idin qabsatay haddaadan rabin, waxaa waaye afkiina ka adkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiin tan muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socona, la joog, subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garay qof kasta muuqaalka daawan laga saaro. Duur wanaagsan aad leeyahay. Muuqaalka isaga waa muuqaalkan duurnimo, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkan sababto waa laba qodob. Qodob koowaad iyo qodobka labaad oo kale ah arrinta Shaadi Sharaf oo loo soo qaaday heestii qarniga, taasi oo garab istaag u ah Shaadi Sharaf, waxaana usoo qaaday alfanaan Donibi. Sidoo kaleeto Qadar Kenya oo Soomaalida markay ku kacday kadib oo lala taliyey, ugu dambeyn wuxuu furay xaaskii hawaarneed ee muuqaalada tirada badan soo fasaxday, ee ku dirta dadkii, ee muuqaaladii Sacdiye Siman iyo kuwo kale tiro badan banaanka soo dhigtay ayuu furay. Taas markii horeba naag oo kheyreysan mayihiin, waa naagtan la sawiran waayo, waa naagtii inta qamri siisa live soo gelisa ninkan oo dambaajisa, waa naagtii magaranaysaa sixirte, waa naagtii ummadda ku dirto. Sidoo kale waxaa leeyahay muuqaalada ay soo fasaxday kuwa kasii tiro badan ayayba heesaawo. Saaka muuqaalkii soo gudbaa ku daawatay. Marka Qadar Kenyo la talin ay siiyeen dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed, ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu iska furo xaaskaasi. Markii hore qofkii ku daray xaaskaasi Qadar Kenyo kama duceysan, taasi naag ma bahinba. Waxaan ku bilaabeynaa heesta loo soo qaaday Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf oo social media dhan ay u kaceen, isla markaasina loo hiiliyay, maadaama wax beena laga sheegay Shaadi Sharaf, ceeb lala doonay, ayadoo mar la furay la dhahay naagtan zina ku dhacday oo nin bay la tumatay, ayaa loo kacay dunbiyahaas soo qaadan. Heestan waxaa la lahaa Shaadi Sharaf, Shaadi Sharaf aa la lahaa, ina Sharaf ayaa lagu magac diray. Yacni Shaadi Sharaf magacay wadato aniga kama xumi, waa magac saxa. Gabadhan Shaadi Sharaf lahaa weligay ma arag iyadoo qof ku dhagan, weligay ma arag ayadoo muuqaalo xunxun sameynayso social media. Waa qof afgaaban oo laga nabad helo. Muuqaalka laga faafiyey waxaa u wacneed xaaskii hawaarneed ee Qadar Kenya. Marka heesta ayaa ka bilaabayna reactionkeeda. Arrinta kale ee furiinka Qadar Kenya xaaskiisa dibna wuu dhiga. Heesta reaction ka bixin. Heesta ani waa ogtiin reaction kama bixiyo, laakiin tan oo kale waa hees reaction laga bixi karo. Ila daawada. Haye. Let's go.
Sharafta magacaaga la socotaa.
Donibi wuxuu leeyahay inaad Shaadi Sharaf, sharafta magacaaga kor ahaato. Let's go. Haye.
Sharafta magacaaga la socotaa.
Ha, sax.
Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf.
Heesta choruskeeda waa Shaadi Sharaf, Shaadi Sharaf, Shaadi Sharaf. Choruskii dhan heesta la dhigay. Chorus waxaa la lahaa hees kasta waxay leedahay waxyaabo lagu celceliyo. Marka ku celceliska heesta waxay tahay Shaadi Sharaf, Shaadi Sharaf.
Ina Sharif, ina Alubay, Shadiya Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiya Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, ina Sharif, ina Alubay.
Haye.
Shadiyo cidna ha u joojin.
Hey.
Ana kula dhasho ku taagan.
Donibi wuxuu leeyahay Shaadi cidna ha u joojin, anaa kula dhashto kuu taagan.
Gunta buuqasana ha u bixin.
Haye.
Dadkaga waxaan ahayn hala qabsan.
Gunta ku daba dhigatan ha u qabanin, waxaadan ahayn lagama dhigi karo. Waa sax. Horta adduunka qof wuxuusan ahayn laga dhigi kara ma jirto. Maanta haddii lagu dhaho Faadumo, Faadumaa taa. Haddii lagu dhaho Cali, Cali aa taa. Waxba lagama bedeli karo. Yani ceebaa lahayn ma lagu raadi karo.
Hala tiirsan. Shadiyo waxaa tahay dhashi Xasaani Xuseen.
Haye.
Dhashi Xasaani Xuseen.
Shaadiyo waxaa too leeyahay dhashii Xasan iyo Xuseen.
Dhashi Xasaani Xuseen, dhashi Xasaani Shadiyo Sharaf.
iyo Xuseen. Shaadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Ina Sharif, ina Alubay, Shadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, ina Sharif, ina Alubay.
Haye.
Duni Dirito, ina Sharif.
Haye.
Ani UK, ina Sharif.
Haye.
Fatima Queen, ina Sharif.
Oo heesta fanaaniin badan ku jira, Hani UK ina Shariif, Faadumita ina Shariif ayuu leeyahay. Gabdho badan ku amaanaya.
Shadiya Sharaf, ina Sharif.
Haye.
Ina Sharif.
Sharif, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo
Sharaf, Shadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, ina Sharif, ina Alubay. Shadiyo Sharaf,
Shadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf,
Shadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Ina Alubay.
Ina Sharif.
Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf,
Shadiyo Sharaf.
Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, ina Sharif, ina Alubay.
Waayahay, heestu hees kooban oo 2 daqiiqo ah oo uu ninkan leeyahay Doona B oo ugu talagalay inuu Shaadi Sharaf ku dhiirigeliyo. Shaadi Sharaf marka muu qalantaa in hees loo soo qaado? Way u qalantaa. Shaadi Sharaf muuqaalka laga keenay mid ayada ugu talagasho ceeba ma ceeba weyeenba, wiil iyo gabar ishukaansanaya ahayd. Shaadi Sharaf ee madax banaanta, laakiin sheekada waxay ka dhigeen dadka inkaaran in Shaadi Sharaf lasoo furin, isla markaasna ayadoo la qabo nin kaleeto gogolaaf in la sameysto. Marka qofkii waxaas dhan ka dambeeyey, Sacdiisimana waa arkayseen idaa TikTok maanta haysato oo muuqaal kala laga keenay. Xalim Gawaad sidoo kale, fanaaniin kala lasoo wadaa. Waxaasoo dhan mobilka waxay ku jiraan ninkii Qadar Kenya, waxaana gacanta ku hayso oo dirsatay Apple ID dhan jabsatay xaaskiisa. Marka xaaskii wuu furay Qadar Kenya. Ani waxaan aaminsanahay marka furiinka uu furay Qadar Kenya xaaskiisa carada ka dhalato in gabdho badan oo caana lasoo qarxi doono. Sacdiyo Siman xagga dhig, Xalim Gawaad xagga dhig, kuwaas waa hadda lasoo dhiga muuqaalo oo laga, inkastoo muuqaal weyn aysan ahayn, kuwa kalaa lahaayaa. Marka Qadar Kenya tiro badana, Qadar Kenya meeqa waay dadkii baasaas leh? Qadar Kenya imisaa tah? Ilaan gabar kasta muuqaala kula jirta. Qadar Kenya tiro badnida marka saaxaawo hal Qadar Kenya lema jira miya? Marka furinka naagtaani waa lagu degdegay. Waxaa ficneed markii laga soo celiyo Apple ID-ga, muuqaalada laga tirtiro, maxkamad lala tiirso ilaa Nairobi joogtaaye. Inkastoo aan maqlaa Germany kiima Germany ku laabatay, taani waa maqlay. Marka haddii uu furo, ani waxaan aaminsanahay in ceebo kale dhici doonaan. In naagtaani naag naxaysa maaha, waa naag manaxdo ah oo aan cidna u jixinjixin. Marka waa arkeynaa insha Allah, laakiin inuu furo iska fogeeyo taasoo kale faqsigeeda iyo xumaanteeda ayadana ma xuma. Marka qof kasta waxaa dhihi lahaa guurka ha ku degdegin. Qofkaa guursanaysid qof fiican ha noqdo. Weligaa guurka ka fiirso. Dadka wanaagsan sanadkan way soo yaraadeen, waxaa badan inta xun. Imise hadda TikToka rag ayaa xaaskooda soo qarxay, haddaba xaaska ay qabeen. Markase u aragtaa in Qadar Kenya oo iska furo xaaskii muuqaalada keentay? Fikirka commentiga intaa ka bixin kahor, hal mar bal muuqaalka heesta maadaama daa idinka dhex gale iyadoo fuulay la daawado.
Inaadir Shadiya, sharafta magacayga la socotaa. Dirito Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, ina Sharif, ina Alubay. Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, Shadiya Sharaf, ina Sharif, ina Alubay. Shadiyo cidna ha u joojin, ana kula dhasho ku taagan, gunta buuqaysana ha u bixin, lodkaaga waxaan ahayn hala qabsan, hala tiirsan. Shadiyo waxaa tahay dhashi Xasaani Xuseen, dhashi Xasaani Xuseen, dhashi Xasaani Xuseen, dhashi Xasaani Xuseen. Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf, ina Sharif, ina Alubay. Shadiyo Sharaf, Shadiyo Sharaf.
Waayahay, halkaas kusoo gabaynaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Waxaa inoo bilaabna muuqaalka habeenimo. Muuqaalka isaga waxaa kaliyaad commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.